Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa 3da bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii 20 iyo maanta. Boqortooyada Sacuudiga ayaa tillaabooyin waaweyn oo wax ku oola qaaday kadib tan iyo intii Maxamed bin Salmaan uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay inuu abaabulayay duqaymo isdaba jooga oo noocoodoo kale aan horay u soo marin caalamka tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Taleefonkaas wada hadalka waxaa u dheer Boqortooyada Sacuudiga inay caalamka in badan oo ka mid ah khadka taleefonka Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudiga, uu kula hadlay, isla mar ahaantaasna uu haatan taageero uu raadinayo dagaalkaas inaan marnaba la qaadanin, isla mar ahaantaasna wada xaajoodka iyo in lais hor fadhiisto marka uu doonayay inay hirgasho, xilli wasiirka arrimaha dibadda dhigiisa dalka Iiraan Cabaas Caraaji uu sheegay in ay markaa gebagebe iyo gunaanad ay joogto qadiyadda markaa ku gadaaman ama furitaanka Strait of Hormuz oo ayagiyo Cumaan ay ka wada hadlayaan. Dhanka kale, khiyaarta sharafta iyo karaamadana, laba markab oo waaweyn oo Sacuudiga uu leeyahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka tilaabay marinbiyoodka Baabul Mandab oo Xuutiyiinta u xirnaa, waxayna wararka hoose ay sheegayaan Sacuudiga iyo Xuutiyiintu inay markaas is afgarteen, arrintuna sidaas ay ku timid ee isbaarada Xuutiyiinta aan markaas Sacuudigu jiiri karaynin ama si qarsoodiya uusan uga tilaabi karaynin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga Khaalid bin Salmaan uu ku yiri Maraykanka: "Hana soo faragelinina Baabul Mandab, annaga iyo Xuutiyiinta annagaa ka filan ku filan ee hanagu soo faragelinina." Marka arrimo diblomaasiyaed ah ayaa muuqda ayaa la leeyahay. Sidoo kalena Faysal bin Farxaan ayaa la hadlay Qatar iyo Jordan dhigiisa. Ilaa iyo xaatanna waxaa muuqata Maraykanku inuu dib markaas u siqday oo uusan haatan ku dhiiranayn dagaalka inuu soo qaado. Korneylka caanka, Korneyl Douglas Macgregor, waxa uu sheegay inuu Trump og yahay in uusan ku guulaysanaynin. Dhanka kale, nin horey u ahaan jiray markaas hostage Iiraan ay u haysatay oo lagu magacaabo John Lambert oo Maraykana ayaa sheegay in markaas dowladda dalka Maraykanku Iiraan inay dukhayso, markaa madaxdeedana ay markaas gumaado, in aysan u suurtagelinaynin in ay xiriir wanaagsan oo caafimaad qaba Iiraan ay la yeeshaan, siduu Aljaziira u sheegay. Waxa uuna sheegay haatan in kala goys halisa la taagan yahay, isla mar ahaantaasna Maraykanka looga baahan yahay in uu markaas uu waxeeriyo oo colaadan iyo dagaalkan uu joojiyo. Meesha wasiirka gaashaandhigga dowladda Maraykanka hadalkii Donald Trump ee 24 saac ka hor aan idiin soo gudbinay uu ku celiyey, uu leeyahay "We loaded and locked", gantaaladeenna iyo qoryaheenna iyo madaafiicdeenna waa cabaysan yihiin, Iiraan ayayna ku wajahan yihiin, oo waxaa moodaa halkaas in uu weli uusan darsi ka baranin ayaa la leeyahay. Dowladda dalka Masar ayaa lagu soo warramayaa dhulgariir weyn in uu ku dhuftay saacaddii lasoo dhaafay, kaas oo markaas ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay lagu mashquulsan yahay, lagana dareemay ilaa iyo dalka Labnaan dhulgariirkaas culayskiisa, iyo ilaa iyo xukuumadda Israa'iil meelo ka tirsan ayaa laga dareemay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan, daawadayaal, idinkula socodsiin doonaa. Haddaba daawadayaal, dowladda dalka Bakistan, Shiinaha iyo Turkiga ayaa laftigooda waxaa lagu soo warramayaa inay wadaan markaas ololo aad iyo aad u culus oo loogaga baaqasanayo dagaal Iiraan lagu soo qaado iyo gobolka, laakiin haatan horyaalka waxaa hogaaminaya Sacuudiga. Halkan ila eg, CNN-ta ayaa warbixintan baahisay 32 minar ka hor xilliga barnaamijkan Brit Somali TV ay duubayso. Trita Parsi oo asagoo asal ahaan kasoo jeeda Iiraan ayayna waraysatay, qoraalka korona qoray oo halkan lagu waraystay. Hadafkayguna waa meesha hoose oo keliya oo aanay markaas uu leeyahay in la yidhaahdo madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu ka baaqsaday markaas duqayntii iyo weerarkii Iiraan, ujeeddada ka dambaysa waxa ay tahay arrin farsamaysan oo laga soo shaqeeyey weeye, ayuu yidhi, oo hadafkeediiyo ujeeddadeedu ay tahay in dadka markaa fikir maskaxdooda laga curiyo ku saabsan in Donald Trump uu asagu ninka driving seatka fadhiyo uu yahay ee wax kala wada, oo nin markaa faramaran dhar loo geliyo oo la qurxiyo oo la yidhaahdo Trump ayaa arrintan ka dambeeya. Oo aragtidiisu waxay tahay Donald Trump waxba gacanta uguma jiraan Iiraan. Ninka baryaya oo habeen iyo maalin baryaya oo isla rogaya waa asaga weeyaan. Hadalkiisa macnihiisu sidaas ayuu u dhacayaa. Waraysi aad u xiisa badan oo lala yeeshay ayuuna arrintaas kaga warramay. Uu leeyahay Donald Trump haba yaraatee waxba gacanta uguma jiraan, inkastoo uu leeyahay waa duqaynayaa iyo waa weerarayaa, haddana xaqiiqatan dagaal uusan ku guulaysan karinin ayuu bartanka ka taagan yahay, asaguna uu markaa bilaabay. Waxa kaloo, daawada, xusid mudan dhinaca kale in markaa cidda Hormuus xirtay haatan albaabada isugu dhufatay ay Iiraan tahay, laakiin intaan Iiraan lasoo weerarinin Hormuus ay furnayd, wax dhibaataa oo ka taagnaana marinka marinbiyoodkaas iyo kan kale haatan Sacuudiga ka xiran aysan jirinin. Caalamku cidda uu caraysan yahay in badan oo ka mid ah waa Donald Trump. War ka soo baxay Boqortooyada Sacuudiga oo Aljaziira ay markaas ay tabinayso ayaa lagu sheegay markaas haddii dagaalkan uu sii daba dheeraado, Ingiriisku inuu gelayo markaas recession uu gelayo oo xaaladdu ay markaa kharaaraanayso. Laakiin Trump inuu yidhaahdo wadaxaajood ayaa noo socda, hadafkuu ka lahaa durbo waa ka faa'iiday. Oo saaka waxaa muuqata oo Isniina, taariikhduna tahay 3da bisha sideedaad 2026, shidaalkii weekendiga cirka ku dhegay inuu haatan hoos u soo dhacay, oo arrimaha la doonayay in shidaalka lagu xakameeyo ay markaa ka mid tahay. Warar hoose oo soo kordhay saaka sidoo kale maanta waxay sheegayaan sidoo kale in markaas wadamada dhexdhexaadinaya Maraykanka iyo Iiraan oo Bakistan iyo weliba ay ku jiraan dowladda dalka Qatar inay diyaar haatan u yihiin iyo heegan inay markaa u duulaan magaala madaxda Tahraan oo markaas wax meel la isla dhigo, dabadeedna Maraykanka ay la hadlaan oo halkaa war uu ka soo baxo, xilli Cabaas Caraaji uu sheegay inay arrinta Strait of Hormuz ay ayaga iyo dhigooda Cumaan ay ka wada hadleen, foolna ay tahay. Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaligaana siiseen. Wararka caalamka ayaanu weli ku guda jirnaa, daawadayaal. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramaya Donald Trump in markaas pollingkii ugu dambeeyey ama daraasadii ugu dambeysay ee dadka la weydiiyey in uu maanta meeshii ugu hooseysay uu marayo. Jariirada warbaahinta Haaretz ee kasoo baxday Israa'iil ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay Netanyahu inuu ciyaarayo game uu horey ugu soo caanamaalay oo ahayd inuu markaas uu dadka Israa'iiliyiinta cabsi iyo walwal uu ku dhaliyo oo jiif iyo joog uu diido, uu dabadeedna yidhaahdo ninka idin difaaci karaa waa aniga, oo arrin horey ugu soo caanamaalay xilkana uu ku fuulay ayay ahayd. Haatanna arrintaa laftigeeda ayuu ka iibinayaa ayaa la leeyahay dadka Israa'iiliyiinta oo haatan aad iyo aad markaa u daawanay ola socda arrimaha doorashada iyo markaa khilaafka baahsan ee ka jira gudaha Israa'iil.